Wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Bulsho oon toddobaadkan aan idinkaga soo baahinayno TV-geena Royal aynu ku leenahay magaalada London. Barnaamijka toddobaadkan waxa aynu kaga hadli doonaa waxyaabaha loo yaqaano radiology iyo weliba cardiology. Barnaamijka waxaa marti igu ah, daawadayaal, Dr Akhira oo ka howlgala isbitalka Watford ee ku yaala magaalada London. Barnaamijka asaga ayaa marti igu ah. Waxa aynu wax ka weydiin doonaa qaababka uu u shaqeeyaan iyo weliba waxa loo yaqaano radiology. Dad badan oo Soomaalida iyo dad kaleba waxay in badan ay doonayaan inay wax ka ogaadaan. Ugu horeyn, Aakhira, barnaamijka kusoo dhawow. Su-aasha ugu horeysa ani aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, horta radiologyga marka Soomaali ahaan loo fasiro iyo guud ahaanba muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maryan, waa marka hore ku mahad celinayaa barnaamijka sida wanaagsan oo barnaamijka Bulsho aad u daadiyeysid runtii. Markaan usoo laabto su-aashaadii, qaybaha radiologyga la yirahdo waa qaybo aad u fara badan. Sida waxa macnaheedu yahay horta oo wuxuu yahay radio oo ah radiation waxa la yiraahdo, ama waxa radiationka ay Soomaalida ugu yeeraan, Ingiriiska iyo Soomaaligu inta badan mararka qaar ba ereyo badan iyo inta dambe ereyga oo ah sawir. Marka macnaheedu waxay tahay qaabka waxaa la yirahdaa generally qaab marka erey kale la yiraahdo medical imaging, oo ah qaybta sawiridda medicalka la xiriirta, oo macnaheedu yahay qofkii wuu jiranayaa, dhakhtarku wuxuu ka qaadayaa physiotherapy, wuu fisiteynayaa. Markii uu bukaan ahoo jiran, hadduu yahay qof inpatient oo jiifa isbitalka iyo hadduu yahay qof outpatient oo isbitalka loo soo refer gareeyey iyo hadduu yahay qof A&E-da ka yimid oo accident emergencyga qaybta sikoorsada ka yimid, intaba qaybtani waxay u tahay centro. Qofka markii intaan la daaweyna waxaa la rabaa in lagu baaro oo lagu ogaado cudurka haya. In marka la daaweeyo oo tusaale ahaan tiyaatarka oo kaleeto qofka inta la geeyo lasoo qalo, operation noocyo badan sida orthopedic oo kaleeto, qaliinka lafaha oo kaleeto ama qaliinada kala duwan ama cardiovascular surgeon oo kaleeto, markuu qofka qalo oo qaliin wadnaha lagu sameeyo, 20 ama 30 minute kadib waxaa la rabaa qofkaas in la geeyo qaybtan radiologyga, laguna baaro, la ogaado in operationkaas successful noqday iyo inuusan noqon.
Aan usoo laabano operationka. Waxaan jeclaan lahaa qodobka aynu ka hadlayno, gaar ahaan wadnaha. Marka idinka la idin soo wareejinayo qofka xanuunsanaya ee bukaanka ee wadnaha laga hayo, kow horta waa inuu GP-giisa amase dhakhtarka gaarka uu qofkaasi uu leeyahay inuu soo mara weeyaan, soo maaha?
Mare dhinaca waa sax, oo tusaale ahaan patientigu waxaan ku iri dhinacyo badan ay ka imaan karaan. Horta qaybtan uu ka shaqeeyo radiology la yihahdaa, laakiin haddana annaga qayb ahaan waxaan la shaqeynaynaa cardiologyga, waxaan la shaqeynaynaa orthopediga, waxaan la shaqey qaybaha isbitalka oo dhan ayay radiologyga hooyo u tahay. Marka patientigu waxay ka imaan karaan qaybo kala duwan. Qaybta tusaale ahaan cardiographiga oo hadda basekaygu yahay aniga cardiac cath labka basekayga hadda, oo qaybtaas radiologyga ee wadnaha qaabishanaan aad haddana ugu sii takhasusay oo shaqadaydu ay tahay last 2 yearska hadda lasoo dhaafay. Patientiga marka sideen ku helnaa? Patientiga inta badan waa bukaankee waxaan ku helnaa oo nooga yimaadaan ama dhakhtarka GP-giisa noo soo refer gareeya, oo tusaale ahaan qof baa tegaya, wuxuu leeyahay oof baa igu taagan oo halkaas wadnaha iga taagan, waxaa hayaa gubnaansho oo maaragta qaybta kore oo xabadka ah, gadaal baa waxaa iiga taagan nabar, sida Soomaalida u taqaano. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa angina, waa wadna xanuun yar. Marka qofkii markii GP-giisa u tago, GP-gu wuxuu u dirayaa dhiig. GP-gu interventional maaha oo qofka dadka hore daawo uu kaa siinaya, laakiin hore kaba caafimaadaysa, laakiin daawada inaad qaadato waqti qaadatood ku caafimaadaysaa. Marka dhakhtarka GP-gu wuxuu kuu dirayaa dhiigagaas based on the evidence, caddayntaas dhiigagu ay soo saareen ayuu daawo kugu qoraya. Waxaa dhacda marka qofkii mudduu xanuunka hayay, anginadaas wadnaha xanuunka ah wuu qabanayay, wuu ka fuqayay, wuu qabanayay, wuu ka fuqayay. Tusaale ahaan buur buu korayaa ama meel yaroo dalcada, wuu neef tuurayaa, wadnaha xanuunaya.
Dhibaatooyin badan buu dareemayaa. Wuxuu tegayaa gymka, meelaha lagu jimicsado, waxba ma samayn karo. Wax yar markuu ordo wadnaha xanuunaya ama wuu daalayaa, neeftuur badan uu dareemayaa. Arrimahaas oo dhan waxay keenaya waxa weeyaan wadna xanuun yar oo aan laakiin heart attackgii weynaa gaarin, laakiin wuu dhismayaa. Marka waxaa dhacda marka qofkii hadduusan isqaban, waxaa dhacda inuu jidka ku dhaco ama suuqa ku dhex dhaco ama uu gurigiisa isagoo xaaskiisa iyo carruurtiisa la jooga inuu miirka waayo.
Si wanaagsan.
Qofkii marka lama yaqaano waxa hayay. Waxaa imaanaya marka inta badan waxaa dhacda in qofku uu wacdo 999, waxaa loogu yeeraa ambulance. Ambulance marka waa special train. Ambulanceyada dalalkan ka shaqeeya waxay haystaan oo ay wataan oo ay inta badan aysan ka tegin mashiin la yiraahdo ECG, oo macnihiisu yahay aqrinta wadnaha. Basically waa 12 xarig mashiin leh. 12-ka xarig ayaa loogu xirayaa qofka wadnihiisa. Markii lagu xiro, ayadoo laga soo bilaabaya xabadka, markii intaa lagu xiro ayaa waxaa la ogaanayaa qofkan qaybta wadnaha xanuunaysa. Immediately wuxuu sheegayaa inuu heart block jiro. Immediately wuxuu sheegayaa inuu qofkan heart attack ku dhacay. Marka qofkaas inta la wado A&E-da lama geenayo, straight away waxaa la keenayaa qaybta cath labka oo runtii qayb aad u ballaaran ah. Halkaas waxaa ku sugaya marka team. Team, hal qof kuma sugayo. Teamkaas takhaatiir kala duwan waay. Waxaa ka mid ah radiologistyaal oo radiologistya ka mid ah takhtar, waxaa ka mid ah takhaatiir oo cardiologistya, waxaa ka mid ah nurses, waxaa ka mid ah dhakhaatiir cardiac physiology la yiraahdo oo ku takhasusay oo wax kalaba soo baran sida wadnuhu u shaqeeyo iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Intaasuna waxay isla tegayaan cardiac cath lab. Cath labkay wada gelayaan. Ugu yaraan 15 qof ayaa qofka manage garaynaya oo kulligood wada qualified.
Hal qof oo keliya ayaa 15 qof markaas ka shaqeynaya.
Hal qof. Minimum 10, 5 ilaa 15 qof baa manage garaynaya. Qofkii wuu suuxsan yahay, in la badbaadiyaa la isku dayaa. Marka see loo badbaadinaya? Immediately ECG-gii lagu soo xiray ay ku soo xirtay ambulance lagama furayo, mashiin kalaa lagu wareejinayaa. Waxaa marka inta badan dhacda oo qasab ah in lagu sameeyo intervention wax la yidhahdo. Interventionku waxa weeyaan waa khaliin yar yar oo degdeg ah. Si marka wadnaha markaad u laabano xiritaankiisa, wadnuhu waa organ ka mida orgamada, inta badanna xididaa mara. Xididada mara wadnaha waxa ay ka kooban yihiin dhowr qaybood. Tusaale ahaan, qaarna waxay dhiigga siiyaan qaybta hore ee wadnaha, qaarna waxay dhiigga siiyaan qaybta dambe ee wadnaha. Marka immediately ba ECG wuxuu sheegayaa qaybta xirneed. Qaybta xirneed markuu sheego, qofka waxaa la saarayaa saalo sida ah tan wax lagu qaloo kaleeto. Wax walba oo korkiisa saaran iyo dadka kala shaqeynaya oo dhan waa dad sterilizer.
Kusoo laabanaya ee Aakhiro. Daawadaha qadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan uga faa'iideeyo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, soo dhawow barnaamijka. Dr Aakhira ayaa maanta marti inoo ah. Waxaan jeclaan lahaa in aad guda gashid oo su-aasha aad doonaysa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Hooyo, waa idin salaamayaa.
Salaamullaahi calaykum.
Maasha Allah. Hooyo, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Ingiriiskan idinkala soo hadlaya. Hooyo, waxaan ahay laba qaliin baan maray oo baraaska naaska ah. Dabadeed hooyo waan ladnaaday, waxay ahay 2008-kii. Hooyo, marka aan soconayo wadnaha waxaad moodaa in wax isku soo kay gufaynayaan, dabadeedna ma dhaqaaqi karayo. Waxaad moodaa badi inay la tagtiyo biyo. Markaan seexdan dhidid badan badan baan leeyahay. Hooyo, muxuu ahaytay, cuntadayduna waa wacan tahay, dawana waan qaataa, dhiikara waan leeyahay. Hooyo, waxaan leeyahay khayr Allah ini siiye, bal wixii caawin karaya baan doonayaa, hooyo macaani.
Waa mahadsan tahay. Haya Aakhiro.
Waxaad mooday inaan ku jirnay programka, laakiin maamadana waa aan u jawaabo horta marka hore. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waad mahadsantahay maamo, Ilaahay ha ku caafiyo, caafimaadka Allah bixiyo marka koowaad. Marka labaad, waxaa tiri qaliin baan galay. Qaliinkaad gashay dee takhtar surgeon-aha ku qalay, daawooyin aadna qaadataa, dhiikar baad leedahay. Ay sababtii lagu qalay horta ma aadan noo sheegin iyo wixii lagaa qalay, laakiin haddii lagu qalay, daawooyin aad qaadatid, waxay u muuqataa inaad saaran tahay wadadii saxda ahayd. Arrinta ah wadnaha xanuunaya, waxaan dareemayaa fatigue ama daal, wadnaha ijiidmaya iyo wax lamidihii, waxa ay macnaha muujinayaan dhowr arrimood, laba arrimood. Haddii Ay tahay wax la xiriiray qaliinkii hore lagu qalayna, dee takhtarkii ku qalay inaad la xiriirtaa waa very important, oo macnaha aad u sheegtid arrintaas. Hadday tahay wax wadnaha la xiriira oo wadna xanuun uu kugu cusub yahay ama cudur cusub oo ku soo haya uu yahay, inta badan wadna xanuunka waxaa sababa dhiigkarka keena, waxaa keena sokorta, waxaa keena cholesterolka oo ah maaragtay saliidda xididada wadnaha. Marka Ilaahay ha ku caafiyo, laakiin waxaan kugu advice garayn lahaa inaad GP-gaaga la xiriirto, u tagtid oo tiraahdid inaad wadnaha ii dirtid dhiigga wadnaha, oo uu ku refer gareeyo kuna diro qaybtan cardiac cath labka, oo basically lagugu sameeyo waxa la yidhaha diagnostic intervention, oo ah in sawir laga soo qaado wadnahaaga iyadoo la adeegsanayo dhiigaga kala duwan ee wadnahaaga mara, si loo ogaado in qaybaha kala duwan ee wadnuhu xiran yihiin in kaleeto. Hadduusan xirnayn, waa very simple, waa one day, maalin baad tegaysaa, galabkiina waad ka soo baxaysaa, subax baad tegaysaa, galabkiina waad ka soo baxaysaa. Haddii uu xiran yahana, dee takhaatiirta cardiologyga iyo radiologyga oo isla shaqeeya oo meesha jooga ayaa ku daaweyn doona haddii Alla idmo.
Waa mahadsan tahay Akhiro, Dr. Akhiro. Waxaa kaleeto ku jira daawada ayaa telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo hadlayseen?
Waxaan ahay gabadh degan xaafadda Ilford. Markaas dhakhtarka waxaan jecelahay inaan weydiiyo su-aal. Waxaan leeyahay some heart problem wadnaha ah. Marka dhakhtaro GP-gaygu wuxuu ii diray dhakhtarka Bath Hospital la yidhaahdo. Waxaa la ii sameeyey angiogram baa la ii sameeyey. Aniga markii hore nurse baan ahaan jiray.
Maasha Allah.
And then waxay ogaadeen inaan leeyahay pulmonary arteryga ee aortaha inaan ku leeyahay retrogression of the heart. So marka aan indooro socdo ama jaranjaro koro, waa neef kudiyaa, difficulty in breathing baan leeyahay. Hadda maalin dhaweyd saasaan noqday. Waxaan tegay Faransiiska, ECG baa lagaga qaaday. Waxay dhahdeen weli first stage baad maraysaa, marka operation uma baahnid. Laakiin waxaan jecelahay dhakhtarka inuu ii sheego bal xaaladan inay sidan tahay, diagnosekaygan waxa laygu diagnose gareeyey. Insha Allah, jazaak Allah khayr.
Aad baa umahadsan tahay, walaalo.
Maasha Allah.
Khayr, Dr. Akhiro.
Maasha Allah, way mahadsantaha gabadha. Horta sidii hore aan u sheegay, Ilaahay ku caafiyo. Markii waxaa tiri waxaa lagu sameeyey angiography, basically diagnostic angiographygu waa basic examination marka laga hadlayo wadna xanuunka. Haddii aortada ku xanuunayso oo aortadaadu yareeto, aorta waxaa la yidhaha xididka ugu weyn ee blood supplyga dhiigga siiya. Marka sidaad sheegtana first stage aa maraysaa. Marka most important waxaa ku ah adiga inaad second stage u gudbin horta marka ugu horeysa, oo aad takhaatiirtaada inta badan closely, weliba qaybta cardiologyga aad ula xiriirto.
Insha Allah.
Arrintaas waxay sameynaysaa in maintenance lagu sameeyo, islamarkaana medication joogtaa lagu siiyo, oo aada lagaa ilaaliyo inaad second stageka u gudubto. Waa important every year inaad diagnostic angiography lagugu sameeyo oo ah sanad walba la eego, waayo degenerationka dhaca ama isbedelka ku dhaca xididada dhiiggaagu waxaa laga yaabaa in ay sanadkii hore meeshuu joogay inuusan sanadkan joogin. Taas waa very important. Waxaa very important iyo runtii muhiimku oo kaleeto inaad daawadaada si joogta u qaadato, takhtarkaagana aad sidaas uga wareyso. Haddii xaaladdu ay isbedesho ama aad dareento xanuun xabadka wadnaha kaa qabanaya qaybta kore gaar ahaan, waxaad garanaysaa maadaama aad nurse tahay in ay meeshaas ay ka jirto xoogaha angina. Therefore you need, marka inaad waxaad u baahan tahay inaad takhtarka ama A&E-da sida ugu dhaqsaha badan aad u tagtid, una sheegtid in xanuunka wadnaha uu macnaha uu hadda ka hor lagugu sameeyey diagnostic angiography, isla markaana aad saas u xanuunsan tahay. Sidaas ayuuna diagnosticgaagu yahay haddii Alla idmo. Waa mahadsan tahay. Salaamu
Dr. Akhiro, intaanan u gudbin daawadaha kaleeta ee qadka telefoonka ku jira, dadka aynu la hadlayno, aynu wax u sheegayno waa Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay joogaan. Marka laga soo gudbo qolooyinkan qurbaha joogo, Ilaahay adduunka u fududeeyo, dhakhtarkii wax kastaba ay u suuragelayaan, markaynu u laabano qaarkeena Soomaaliya ku dhaqan oo kaleeto aanan u helaynin facilitieskan sidan oo kaleeta, horta sidiisaba qofka inuu hayo wadna xanuunkii siduu ku aqoonsan karaa intaan dhakhtarkaba la gaarin? Qofka ma isgaran karaa?
Maryan, waxaa jirta horta inta badan xanuunka qofka hadduu xanuun qabto wuu garan karaa. Wadnaha waa sax, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Dadkan hadda Yurub jooga ama America ama Australia oo leh dhakhtar xanaaneeya oo ay ka warhayo gaara, laakiin dadka Soomaaliya jooga runtii ma lahan. Arrin aad u xunna weeyaan. Waxaa dhacda Soomaaliya dad badana u dhinta wadna xanuunka, haddana runtii laga badbaadin karaa.
Been maahan.
Takhaatiirta Soomaaliya joogta iyo kuwa adduunka joogaan run dabcan waa isku mid, laakiin haddana waxaad moodaa in la sahladay arrintaas. Dad badanaa u dhinta. Qofkuna marka uu wadna xanuun ku dhaco, macnaheedu maaha inuu dhintay. Wuu suuxay, miirkaa ka tegey, laakiin wuu nool yahay qofkan. Haddii marka dadaal la sameeyo, oo dadaalka koowaad oo loo sameynaya uu yahay CRB, oo aan jeclahay qof walba oo Soomaaliya oo healthcare professional ah ama dhakhtari inuu yaqaano, oo ah in qofkan si dhaxabad si dhabarka loo seexiyo si flat ah oo siman, dabeetana labadaada gacmood intaad isku xirto aad ka saartid qaybta kore bartamaha wadnaha, adoon u naxaynin qofkan already dhibaato badan baa haysa, inaad saddex qaybood marka loo qaybiyo laba qaybood xabadkiisa inaad hoos riixdo. Waa force aad u badan runtii qofkii oo dhulka yaalla. Taas waxaa la yihahdaa CRB, oo macnaheedu yahay ujeedada ugu weynna waxay tahay oo saas loo sameynayo, wadnihii wuu istaagay, dhiiggii yaa supply garaynaya jirka? Haddii dhiiggii wadnaha uu bambagaraynayay uusan may dhabar dhabaraa loo seexinaya.
Xabad xabada loo seexinaya qofka. Dhabar dhabar, hay.
Qofku wuxuu face garaynayaa kor. Geeska midig ama bidix baad ka fadhiisanaysaa, sidaas baad gacmahaaga isku suraysaa. Hadduu cunug yahana hal gacan ayaad ku samaynaysaa, hadduu cunug ka yahay 12 sano. Hadduu yahay qof weynna labadaada gacmood baad is suraysaa, halkaas xabadkaa ayaad ka saaraysaa.
Ayaad ka garaacaysaa.
Waxaadna waad riixaysaa, waxaad u push garaynaysaa si xoog ah oo qasbaysa marka xabadka qofka waa inta dhexe uurku jirta ah, marka loo qaybiyo saddex meelood laba qaybood waa inaad riixdaa. Macnaheedu waxay tahay marka shaqadii wadnahaad qabanaysaa, waxaad dhiiggii oxygenatorka ahaa ee oxygenta lahaa ayaad wadnaha ka saaraysaa, waxaad geynaysaa sambabada iyo qaybaha kaloo dhiigga ee jirka. Marka taas waa very important. Dadka marka Soomaaliya jooga, haddaad isku aragto in neeftuur badan macnaha neeftu ay xoogaa ku dhibto, haddaad isku aragto xanuun sharp ah, xanuun degdeg ah oo ama inta yimaada ku qabta kaa taga, uu bartaa wadnaha ee korkiisa ah, wadnaha waa naqaanaa dadku meeshuu ku wada jiro.
Ha ha.
Haddaad isku aragto waxyaabahaas oo dhan, waxay sheegayaan inay angina ku hayso. Anginana waa bilowga wadna xanuun. Wadna xanuunka qofka markuu ku dhaco oo uu angina ka gudbo, xanuunkaa yarkaa oo qabanayo ka tegaya maahan, hadduu ka gudbo waxaa imaanaysa qofku inuu macnaha uu wadna xanuun ku dhaco. Hadduu wadna xanuun dhacana waa very serious, waxaa damage gareybaya basically qaybaha kala duwan ee wadnaha, gaar ahaan sambabadoo kale dhiig ma gaarsiinayo qofka, waxa uu dhacayaa wuuna suuxayaa.
Aan kuusoo laabto Dhakhtar Cabdi. Daawada ayaa qadka telefoonka ku jira. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa idin salaamay adii dhakhtarkaba.
Waa kaa qadna walaal, soo dhawow, magacaagii noo sheegay, meeshaad naga soo wacaysid.
Walaal, Umi Maxamed baa la dhahaa. Waxay xanuunhaya jilbaha.
Hay.
Marka waa shaqo taagnaashaana waan shaqeeyaa.
Haye.
Maaragtay, ma socodkayguna ma badna. Miisaankayguna ma badna, waa 69.
Meeqaa jirta da'da?
Waanan dhuubanaha yare, ma cayilin. Marka 34 sano wey.
Uma Maxamed, meeqa sanaa jirtaa walaal, adoo raalliga ah?
Yaa walaal?
Intee sanaa jirtaa?
34 sano.
Haye.
Marka jilbaha aada ii xanuuna. Hala?
Waa kula soconaa walaale.
Haa walaal, waxay xanuuna labada jilbood ay xanuunta iyo meesha oo jilbaha ka hooseysa oo cagtu ka laabanta ciribta agteeda ah. Marka awalna maan qabi jirin waxba oo qaliinna ma soo marin, wax kale ma qabi jirin, waayahana isku arkay.
Waa mahadsantahay. Inkastoo aanu ka hadlaynay aqiro ee wadnaha, haddana haddii aad awoodid ina wax nooga sheegi kartid.
Walaa aniga specialitygayga horta maaha, laakiin waxaan jeclahay inaan intaan aqoon u leeyahay aan ku saacideeyo walaashay ama walaalkay qofku kuley gabadha walaashayna.
Gabadh bay ahayd Uma Maxamed.
Inta badan jilba xanuunku waa wax iska normal ah oo dadka dhan ku dhaca, waxaana la yidhaha orthopedic problem, waa cudurro la xiriira lafaha iyo isgoysyada. Macnaheeduna waxay tahay waxaa ku dhaca inta badan waxa la yidhaha degenerative disease, oo ah isbeddel ku yimaada isqabadka lafaha meesha ay iska qabtaan iyo dhacaanka u dhexeeya. Dhacaan baa ku jira, fluid baa ku jira waxa la yidhaahdo jilibka isgoyskiisa ama meel walbo isgoys. Inta badan dhacaankaas ayaa ka dhammaanaya qofka, waxaana imaanaya inay isxoqdo. Marka waxaa ku dhaca waxa la yidhahdo osteoarthritis oo loo yaqaano OA, oo cudura oo runtii keena in xanuun badan uu qofku dareemo, In dadku marka dambe eventually uu sii kordho oo uu ku sababo runtii maaragtay in qofkaasi dhaqaaqiisa iyo shaqadiisu ay intii runtii aad u yaraato. Marka waxaa lagu kugu waani lahaa inaad dhakhtar haddaa haysato dhakhtarkaaga la xiriirtid. Basically waxay kuu dirayaan initially raajo, kadibna waxaa macquula in lagu ii refer gareeya dheh ama ii dira takhtar specialist ah oo orthopedic ah, dhakhtar lafaha ah. Sidaas ayaana haddii Alla idmo aad ku daawoobi kartaa, aad ku heli kartaa daawadaada. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, doctor. Intaanan daawadahaas qadka telefoonka ku jira aanan u gudagelin, oo hadda waxaad ka dhawaajisay in qofka haddii wadnaha uu xanuunka sidaas oo kaleeta uu suuxo, micnaheedu maahana inuu dhintay. Intee buu qofka suuxsanaan karaa oo, maxaan ku idhahdaa, nafta ay ku jiri kartaa?
Generally bini aadamka jirkiisa waa sax, qofku ugu yaraan saacad ilaa ugu yaraan 40 daqiiqo ilaa iyo saacad iyo bar ayaa inta badan ay caadiyan tahay in qofku noolaado. Intaa wixii ka dambeeya waxaa dhacaya in maskaxda oo very important ah, bini aadamka meesha laga haga ah, inay dhiiggii weyso nafaqaday u baahan, basically inay shidaalkay ku shaqayn lahayd weyso oo dhiigga ah. Markaas waxaa ku dhacaya qofkii asagoo suuxsana haddana stroke inta badan. Waxaa dhimanaya jirkiisa, wadnuhu wuxuu supply gareeyaa qaybo badan, sambabadaa dhimanaya, oxygenkia yaraanaya. Sidoo kaleeto oxygentu hadday yaraatana xubnaha jirkaaga way dhimanayaan. Marka haddii qofku markuu dhacay, minutekuu dhacay, macnaha daqiiqaduu dhacay qofku oo uu miirka beelay, haddii ay helo qof healthcare professional ah ama u tababaranba oo orientationkiisu ama ka warhaya waxa qofkan loo samayn karo, haddii CRP gaas loo sameeyo loona waco maxaa la yidhahdaa, ambulanceta, dadka halkan jooga oo Yurubka ku nool waxay inta badan u badan tahay ambulance intay soo socotaa waa 20 ilaa 10 daqiiqo. Marka qofkaas ayaa CRP gii usii sameynaya, kadibna markii tiimka ama ay yimaadaan ambulance ayagaa la wareegaya.
Si wanaagsan.
Qofkaas ha isla markiiba waxay ku sameynayaan markay ayagu la wareegaan, waa ayagu way tababaran yihiin, waxay la wareegayaan marka qofkii CRP gii way ku sameynayaan, way wadayaan, ma joojinayaan ilaa laga saaro miiska cardiac cath labka oo lagu sameeyo qaliinka wadnaha ah. Qaliinkaas wadnaha marka inaan sharxaan rabay, laakiin waan usoo noqonaya. Marka ma fiiri, waxaa imaanaya one hour gudahood ayaa la rabaa qofkaas in laga gaarsiiyo in cath labka la geeyo. Inta kale marka lama dhihi karo qofkii intaas ku dhimanaya, laakiin waxaa jira dad badan oo ku badbaaday runtii. Maalin walbaana aragnaaho, tusaale ahaan qaybta cath labka oo ka shaqeeyo, waxaa macquula maalintii in dhowr iyo toban qof la arko oo noocaya, laakiin ay intoodaba wad badbaadaan haddii qofka lagu dhaafi lahaa. Naxdinta ugu badan oo hadda dalkeena ka jirtay kamid tahay oon aadka uga naxsana in dadka nooca ay u baaba'aan iyagoo loo heli karo daawooyin noocaasa ama qaabka takhaatiirtu ay taho. Kuley takhaatiir baa joogta, aqoontaasna way leeyihiin. Waa runtii nasiib xumo waaye. Xitaa dibadda in loo soo qaado la fahmo markuu anginaha yahay oo xanuunkaas uu qabanayo wadnuhu, wax badan ay ka taraysaa oo qofka intervention baa lagu samayn karaa. Marka markaan usoo laabto qaliinkii, wuxuu u imaanayaa sidii gabadhii hore sheegtood fahmaysay.
Intaadan qaliinkaadan u gelin, qofka wadnahu xanuun daal badan uu dareemo, maxaa kaleeto lagu garan karaa?
Daalkaas aan ku sheegay, xanuunka oo xabadka ah, midka gadaal ah iyo dhiigaga. Dhiigag baa qofka laga qaadaa normally markuu dhiigag iska qaadayaba way ku jirtaa.
Waa waxaa arkay dad dhahaya ee dhidid badan marka wax cabaar ay socdaan daala, haddana yidhaahdo wadnaha halkan baa oodin la iiga taagaa, halkaa dambe oodin la iiga taagaa baynu aragnaa.
Qofku patientigu markii uu xanuun qabto, waxaa caadiyana waxa la yidhaahdo metabolismka oo qofka dheelitirnaanta dhiig jirkiisa ah markii qaybi hoos u dhacdo oo ay haddana kor soo aado, qofka isbedelkaasi dhiig dhidid buu ka keenayaa. Waxaad moodaa inuu uu saameynaya qayb walbo jirkiisa ah. Laakiin wadna xanuunku wuxuu kaga duwan yahay waxaasoo dhan, qofkii wuu daalayaa markii uu soconayo, laanno socod badan ma socon karo wax badan, especially markuu ordayo, oo inta badan oo iska waadax oo la fahmaya waxay tahay markuu qofku ordis yiraahdo wadnaha xanuunaya, ma dhaqaaqi karo, qayb wadnihiisiyaa xiran. Waxaa dhacda asagoon xitaa ordin, saan kuu sheegay, markuu aggressiveka yahay oo aad u daran yahay inuu xanuuno. Xanuunkaas marka anginada dadku waxay ku qaldaan inta badan qaybaha koroo caloosha ayaa qofka xanuuna. Mararka qaar waa la isku qaldaa xanuunkaas. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wax shakiya la qaadin qaybta qaybaha kala duwan oo caafimaadka. Markii qofka la geynayo oo looga shakiyo inuu yahay, waxaa lagu sameynayaa qaybtan cath labka marka la geeyo, waxaa lagu sameynayaa si clear looga noqdo xanuunka qofkan haya, basic diagnostic intervention wax la yidhahdo, oo ah in la sawiro laga soo qaado qofka wadnihiisii.
Oo complete ah. Taas waxay sababaysaa marka wax kaleeto maaha in la ogaado qaabka uu wadnuhu uu dhiigga wadnaha u galayo, xididada wadnaha kuwee xiran, kuwee furan. Marka haddii ay muuqato in xidid xiran yahay, waxaa cad xanuunkii hore uu qofkan hayay inuu la xiriiray wadnihiisa. Therefore waxaa loo sameynayaa wax la yidhaahdo angioplasty, oo ah in qofka wadnaha xididkiis, xididka xiran wadnihiisa in la geliyo plastic yar, plastiga yar oo weliba ku cabir ah inta uu qofkaasi ka xiran yahay xididkaasi, dabeetana si caadiya loo furo iyadoon qofkaas lagu samaynin qalliin weyn oo aad uu ugu dhibaatoodo, ee ay tahay wax markii lagu sameeyo maalinta ku xigta uu magaalada soo aadayo.
Okay, wuu soo laaban doonaa. Waxaan jeclaan lahaa waxirina aad nooga taataabateed qaliinka wadnaha lagu sameeyo, balse waxaan jeclaan lahaa daawadaha qadka telefoonka ku jira inaynu la hadalno. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo. Waan ka xumahay, waxaan filayaa in daawadahaasi qadka telefoonka oo ka go'ay. Waan jeclaan lahaa inuu ku soo laabto. Adigoo iisoo koobaya, qaabkee loo qalaa?
Good. Horta dhakhaatiirta
So antaada, because Soomaalida inta badan horta cabsiya ka muujiyaan qaliinka, waynu nacabnahay.
Waa sax. Waa sax weeyaan.
Marka la yidhaahdo qof baa la qalayaa, inuu dhimanaya ayuu ismoodaa. Haddii aad u soo kooftid qaabkee loo qalaa, ma wax halisbaa, maxay noqonaysaa?
Dhakhtarka horta qalaa waxaa la yidhahdaa cardiovascular surgeon. Wuxuu ku takhasusay maaha inuu qalaa yahay, wuxuu ku takhasusay inuu wadnaha qala kaliya. Laakiin processka qofku marayaa waxay tahay, qofka markii sidaan kuu sheegay uu xanuunsaday, la geeyey isbitalka, ama uu dhacaybu miirkiisii uu doorsoomo, uu suuxay, ee la geeyey cardiac cath labka, waxaa lagu sameynayaa basic angiography procedure. Processkaas angiographyga qofka waxaa laga duleelinayaa saracda. Waa saracdu waa lugta qaybteeda kore. Halkaas waxaa ku jira marka dhowr xidid oo gaar ahaan artery oo wadnaha taga. Marka xididka ugu weyn oo wadnaha dhiigga geeyana waxaa la yidhaha aorta. Wuxuu maraa dhexbartankaaga, meesha calooshaada ama xabadkaaga iyo cala caloosha. Marka markuu tago oo uu ku dhowaado pelviska ama simahaaga ayuu laba u qaybsamayaa. Wuxuu u qaybsamayaa arteryga midigta lugta ah iyo arteryga midigta bidixda ah. Marka labadaas artery oo ka yar midka weyn ee kan kore ah oo ay ka soo farcameen, mid ka mida ayaa lagaa duleelinaya iyadoo la isticmaalayo local anesthetic oo ah daawo yar oo qofka biniaadamka ah suuxinaysa qaybtaas yarta ah, laakiin aan lugtiisa iyo jirkiisa waxba dhimin. Qofku perfect u soo jeedaa. Hadduu yimid isbitalka oo uu GP ka yimid, wuu soo jeedaa, wuu hadlayaa, waa la wareysanayaa, xaaladaada ka warna la leeyahay. Marka waan jeclay inaan sawirro badan halkan ku soo bandhigno si dadka u fahmaan.
Si wanaagsan.
Laakiin qofkii asagoo soo jeeda ayaa halkaa laga duleelinayaa. Waxaa la adeegsanayaa marka waxyaabo la yiraahdo wires, interventional wires iyo catheters kuwa la yiraahdo oo ayaguna wires camala. Marka halkaabaa laga gelinayaa, xididka weynaan raacinayaa, wadnahay tegayaan. Qofku wax xanuuna ma dareemayo, waxba dhibaataa ma dareemayo. Wadnaha markay tagaan oo wadnaha ay tagaan, wadnaha labada xididoo ugu waaweyn oo supply garaysa waxaa la yidhahdaa right artery iyo left artery. Marka waxay yidhahdaan left main iyo right main, oo macnaheedu yahay midka ugu weyn qaybta midig iyo xididka ugu weyn qaybta bidix. Markuu halkaas gaaro ayaa qofka waxaa lagu shubayaa daawo contrastiya oo dye la yidhaahdo. Markii lagu shubo wadnaha, taas waxay caawinaysaa marka waa meeshaan anigu ka imaanayo, professionka ka imaanayo, dhakhtarkan cardiologyga oo arrintaas samaynaya iyo aniga oo isgarab taagan ayaa intaas markuu sameeyo, aniga rolekayga wuxuu yahay scanner. Qofku markuu miiskaa saaran yahay, waxaa ku wareegsan oo almost kulligiis korkiisa saaran scanner. Waxaa la yidhahdaa Siemens Artis. Waa very big, almost qofka dhan xabadkiisuu qarinaya. Marka qofka radiologyga ahi scannerkaasuu ku shaqaynaya. Marka wuxuu ku shubayaa daawadaas wadnaha. Wuxuu daawadaasi daqiiq wax ka yar 25 second ayay waxay gaaraysaa qaybaha ugu shisheeya wadnaha oo peripheralka. Markii lagu shubo daawada aan ku shubno, isla markiiba scan aan saaraya. Scankaas aan saaraya wuxuu sawir ka qaadaya qaybaha kala duwan ee wadnaha. Marka scanku macnihiisu maaha inuu hal meel ka qaadaya. Marka waxaa looga qaadayaa different angles, almostina mar walbana daawa lagu shubaya. Procedurekaas wuxuu soconayaa half an hour minimum. Waxaa imaanaysa marka in la helo, waxaa la helayaa marka oo screenkaas oo kale lagu soo bandhigayaa qofka wadnihiisii qaybihiisa kala duwan ee sawirka, gaar ahaan oo sawiran, gaar ahaan qaybtii bidix iyo qaybtii midigi. Markii xididadii oo dhan la arko, waxaa soo baxaya xididka xiran.
Xididka xiran ayaa takhaatiirtan oo collective waxay gelinaysaa stentiga. Baalkaas aan kuu sheegay, stentigaasaa la gelinayaa wayradan, waxaa la geynayaa meeshii xididka wadnaha ka xirnaa, waana la furaya, qofkiian waxba dareemin. Alxamdulilah, dad badanaa ku badbaaday, waana wuxuuna shaqaynayaa adiga intii loogu Ilaahay ugu talagalo, laakiin sometimes wuu xirmaa, sometimes dibaa loo furaa.
Mahadsan.
Qaybtaas waa qaliinka interventionka la yiraahdo oo lagu geliyo qofka xididadiisa lagu furo. Waxaa dhacda qofka haddii laba xidid ay xiran tahay ama ka badani aan loo samayn karin procedurekaasaa jira. Haddii wadnaha qaybtaada midige iyo qaybta bidix labaduba ay xiran tahay, waa very serious. Therefore wuxuu u baahan yahay qaliin weyn. Qaliinkaas waxaa la geynayaa theaterka, waxaa la furayaa qofka halkaa dhuunta ah iyo halkaa caloosha inta ka dhexaysaa si caadiya loo furaya, waxaana lasoo qaadayaa wadnaha oo laga xididaa qofka jirkiisa laga soo saaraya. Tusaale ahaan lugihiisaa la jeexaya, waxaa laga soo saaraya xidido, xididadaasaa wadnihii lagu xiraya. Waxaa la yidhaahdaa marka oo lagu markaa la gelinayo xididadaas waa xidida false ah, laakiin haddana qabanaya xididadii horeeto.
Masha Allah.
Shaqada waxaa la yidhahdaa grafts la yidhahdaa. Graftiskaasi waa ilaa saddex xidid oo loo sameynayo wadnaha, sidaasuuna qofku ku joogaya. Runtii dad badanaana qaba.
Waa mahadsan tahay, Dr. Aakhiro. Waxaan filayaa haddaan topican ka hadlayna idhahno ilaa berita ma ka dhamaanayno.
Waa very much, waa very much.
Waana topic aada muhiim waa oo wax taraya. Waan jeclaanahay in mar kale aanu kusoo celino si dad badan ay uga faa'iidaystaan.
Insha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkiina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan. Dr. Cabdi Aakhira oo ka howlgala cisbitaalka weyn ee Watford Hospital ayaa marti igu ahaa. Dhanka farsamada Naasiryare iyo Faysal ayaa iga saacidayay. Intii daawadayaal ee doonayay inay la hadlaan Dr. Aakhira ee u suurageli weysay, qadka telefoonka usoo haleeli waayey, waan ka cudur daaranaynaa, waana u mahadcelinaynaa in sida ay isugu soo dayeen barnaamijka. Anigoo Maryan Siilaca ayaad idin soo saaray, islamar ahaantaana halkan idinka soo jeedinayay. Tan iyo barnaamijkan barnaamij lamid ah intaynu mar kale habada ku kulmi doonana, dhammaanteenu isku duubanna waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.